Waa idiin salaamay, salaantaasaan idiin salaamanne kashiya laabtay ka soo go'day. Maanta horta waa maalin khayraad waaye. Horta ogaada, jimcahan jimco khayraad waaye. Intaanoo reer Shabeellaha iskulmiyey, reer Shabeelle meeshay ku kulmaanna khayraa lagala fishaa. Horta maxaa jira, dadka hadda meesha ka hadlay, Cabdullaahi Cumar Ciida u horreysay, 10 nin oo Cabdullaahi Cumar Ciidi haddii ay nagu jirto, waxaan u malayn lahay dadka in horumar gaari lahay, sababtoo ah ee ninka wax garanaayo, ninka wax fahmaayo oo meel alla meeshuu tagaba wax ka qabanayaa meel la geeyaa, nin aan hallaba garanaynin oo un warka toosintiisa ma ogay aan garanaynin, nin wax loo dhiibto maaha. Meeshaan dadka iskugu yimidoo waa mahadsantihiin. Sidaan ma filayna aniga hadda maanta. Waxaan idiin ogahay idinka oo iska qabsi ku hayo hebelkan Aasiya iyo hebelkan balo Aasiya. Hadda beriga dadka waxaad ila moodaa isku calool yahay. Ninkii bugta ay ku jirto, calooshiisa bugta ay ku jirtana, bugto oo bugta la baxana, ninkaasoo adigu dhibaad la baxday ogaaw. Dadkan waa reer Shabeelle. Aabbana nooma maqno, habarna nooma maqno, walaalna annagaa iisu eh, tolna annagaa iisu eh. Waxaana idinka rabaa nimanka maanta Soomaali xukumaayo, nin ka yimid Hargeysa ka yimid iyo nin dhagaxdaas ka yimid iyo nin baadiye ka yimid waaye, nin isuga Banaadir ku dhashay maaha. Idinkana sidoo kale aad baadiyaha iyo bannaanka aga timideen, naliigama xiga dawladda idinkaa isxumaynaa ma ogiin. Waxaan maanta idinku guugaabinaa, annaga waa sii soconnaaba. Maxaa jiraa, waa sii soconnaa markaa idin leenahay waa odowni, madaxaynaa caddaaday, wax yar ma ogiye, sidaad moodaysinba ma ihinba. Waxaa nimanka dhallinyarada ah iyo ninka naga sii da'yar iyo ninka culummada ah, haweenka waxgaradka ah, waxaan idinku guugaabinaa in shabeellanimada midna ay ahaato, fadhigana laga kaco, la istaago. Reer Shabeellow, haddaad fadhiseenna farista, haddaad taagneedeenna socda. Wax dhib ahoo idin qabsanaya ma laha haddaad isku calool tihiin. Wax ceeb ahood la kulmaysin ma laha haddaad isku calool tihiin. Irsaaqad aad cuntiinma waayaysin haddaad isku calool tihiin. Ilaahayga idin abuurtay intaad ka baqdaan, waxaan idinku mahadnaqaynaa in aad si toos ah kanaa reeciise iyo kanaa gasar iyo kanaa digiin iyo kanaa reegedo iyo kanaa calimaad iyo kanaa baajimaale hal iska dhigo. Aabbihiin waa Shabeelle ee ninkii wax qaban kara geedka ha la geeyo. Niman ha la qabanayn anigaa curad iyo anaa ogaasi waxaas maaha. Ninkii wax qaban kara geedka ha la geeyo oo reer Shabeelle ah. Niman wax qabanaynin anigana aan ku jira ayaanan la geynin geedka usan nagu ceebayn. Waxaan haddana mahad kala siinaa nimankii waxaan soo abaabulay oo ama dibadda ha ka yimaadiino ama meesha ha joogaano. Ilaahay meelsan ha idin geeyo, Ilaahay sisan ha idinku nabad bixiyo. Annagana maanta waxaan idinka ballan qaadaynaa in reer Shabeelle beriga wixii ka bilowda hebelowa iyo hebel mucaarad waa iyo ninkii lagu maqlow, haddee inkaartii aad qaadatay ku tiragal. Faatixadii meeshaan, faatixada beriga aan marayna meeshaan ragay bixin doontaa ee ku tiragala. Nin walba shabeellanimada qaado. Aniga waxaan ahay Baajimaal, curadkii ree caddaanaan ahay. Ninkaan mudana waa mudan yahay. Waxaan idin leeyahay caloosha afiyoobaato, 10 wiiloo Cabdullaahi Cumar Ciid oo kaleente iska sooca, bannaanka geeya, ayagaas dawladda agteeda geeya, wixii idin keenaan.